Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. 100 maalin kadib, ma dagaal kadib ayaa loogu laabanaya? Sanad kadib, Israa'iil iyo Iiraan weli miyay dagaalamayaan? Maxaa soo kordhay daqiiqadihii ugu dambeeyey? Goobaha la duqeeyey, Xuutiyiinta dalka Yemen go-aanka ay gaareen, dadaalada diblomaasiyadeed ee barbar socda dagaalka dib u bilowday, Iiraan saldhigyada ay bartilmaameysatay iyo xarumaha laga weeraray, labada warbaahin Israa'iil iyo Iiraan waxyaabaha ay qorayaan, warbaahinta kale ee gobolka macluumaadka ay ka qoreen dagaalka, muuqaaladii ugu dambeeyey iyo warbixino kale ayaan qeybtan kugula wadaagaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2026, maalin Isniin ah. Waxaan ku hormarayaa wararkii ugu dambeeyey, kadibna warbaahinada waxyaabaha ay qoreen iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aan ku horumarno, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxa ay ku hanjabeen mar kale inay fulin doonaan weeraro kale oo culus oo lamida kuwii ay geysteen saacadihii ugu dambeeyey haddii Israa'iil ay sii wado duqeymahay ka fulinaysa qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Iiraan. Sariga digniinta ayaa isqabsaday qeybo badan oo Israa'iil ka mid a, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, kadib markii mawjado gantaale ah ay Iiraan ay maanta ay ku weerartay Israa'iil. Waana markii labaad saacadihii ugu dambeeyey marka la eego. Iiraan waxay ka dhabaysay hadal kasoo yeeray afhayeenka guddiga amniga ah ee baarlamaanka dalkaasi Iiraan oo si cad ugu hanjabay in hawada lagu arki doono gantaalada dowladda Iiraan haddii Israa'iil aysan joojin duqeymaha ay ka fulinaysa gudaha dalka Lubnaan. Waqooyiga Israa'iil iyo deegaanada Daanta Galbeed agaarkeeda waxaa la sheegay in gantaalada dowladda Iiraan inay ku dhaceen. Khasaaraha ilaa iminka lama hayo, khasaare dhimasho ama dhaawac wixii ay noqotaba. Sidoo kale Israel dhankeeda waxay sheegtay inay duqeymo ay ka fulisay gudaha Iiraan. Waan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi. Dhawaaqa qaraxyada waxaa sidoo kale laga maqlay halka loo yaqaano Talaviibta Weyn, waxaana lagu waramayaa bartamaha gobolkaasi laba gantaal oo nooca Salvo loo yaqaano inay ku dhaceen, sida ay warbaahinta Aljaziira ay baahinayso. Wararka kale ee soo kordhay haddii aan eegno waxaa ka mid ah garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Dadkii rayidka ahaa gebi ahaanba waa laga daadguriyay. Garoon diyaaradeedkan caasimada Israa'iil ayuu ku yaalaa, waxaana dadka lagu wargeliyay inay guryahooda iyo hoteeladooda dib ugu laabtaan, maadaama xaaladdu ay isbedeshay. Duulimaadyadii caadiga ahna gebi ahaanba hakad ayaa ku yimid. Sidaas oo kale dowladda Iiraan garoon diyaaradeedka Mehrabad lagu magacaabo iyo garoonka Khumeyni oo labaduba ku yaala magaalada Tehraan gebi ahaanba duulimaadyadii rayidka ahaa ayaa la joojiyey. Waxaana moodaa in albaabada la isu laabanayo, hawadana la isu xiranayo. Goordhow qoraal waxuu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi Maraykanka ayaa mas-uul ka ah in xabajoojinta gebi ahaan ay jabto, maxaa yeelay haddii isagu uusan garab taagnayn Israa'iil tallaabadaasi ma aysan qaadeen. Sidoo kalena Netanyahu kuma dhiiradeen in dagaalka Lubnaan uu sii wado isaga oo garanaya waxa ka dambeeya. Ilaa iminka Madaxweyne Trump wuxuu u muuqanayaa go-aan rasmi inuusan qaadan dagaalkan cusub marka la eego, iyadoo warbaahinta Maraykanka xalay ay baahisay Netanyahu iyo Trump inay telefoonka in badan ay ku wada hadleen, Netanyahuna laga dalbaday dagaalka inuu joojiyay, inuusan ka jawaabin xitaa gantaalada Iiraan xalay ee ku weerartay qeybo badan oo kamid a waqooyiga Israel. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa qoraal inuu soo saaray oo uu leeyahay Iiraan wixii aad geysan karta waad geysatay, intaa way nagu filan tahay, duqeymo kale ma geysan kartad adigana. Laakiin Netanyahu ayaa waxa uu yiri waxaan doonayaa xarumo muhiima inaan beegsado oo aan xogteeda aan hayno goobahaas oo ku yaala gudaha Iiraan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inuu beegsaday maanta waa berigii xalay. Marka Iiraan in ka badan 30 gantaal ayay ku weerartay gudaha waqooyiga Israel, siday warbaahinta ay baahinayso. Shiinaha durbaba war ayuu soo saaray oo wuxuu leeyahay marxaladani cusub waan ka walaacsannahay, iyadoo dadaala diblomaasiyadeed ay socdeen. Aan kula wadaago warbaahinada Iiraan iyo Israel waxyaabihii ay qoreen saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta Iiraan haddii aan ku horumarno, waxay leedahay warbaahinta Press TV garoonka ama saldhigga lagu magacaabo Ramat David oo ku yaala waqooyiga Israel waa mid ka mid a garoomada ugu muhiimsan oo Israa'iil ay ka duulayeen diyaaradaheeda si ay duqeymo ay kaga fuliyaan gudaha dalka Lubnaan. Sidaa daraaddeed garoonkaasi xalay gantaale balastiga ayaan ku garaacnay bay yidhaahdeen. Ilaa iminkana lama diiwaangelin khasaare rasmi ah. Sidaasi oo kale warbaahinta Press TV waxay baahinaysaa in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan maanta ay beegsadeen xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Israel, kadib markii waa berigii maanta ay dhowr gantaal ay ku weerareen waqooyiga Israel iyo deegaanada gacanta ay ku hayaan. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan macluumaadkan oo kale ay qorayaan, iyagoo mas-uuliyiin kala duwan soo xiganaya, saraakiil militariga oo dowladda Iiraan ka tirsan, kuwaasoo hanjabaado cusub diraya.
Aan eegno sidoo kale warbaahinta Israel iyo Yedioth Ahronoth iyo Jerusalem Post iyo warbaahinada kala duwan ee Israelna waxay baahinayaan duqeyntii ugu dambeysay ee maanta Israa'iiliyiinta ay fuliyeen in lagu bartilmaameysaday deegaano ku yaala Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan, si gaar ahaaneed xarumo la sheegay inay warshado kiimikada ku shaqeeya ay ahaayeen. Israa'iil sidoo kale waxay leedahay goobo diyaaradaha lagu farsameynayay ayaan beegsanay, diyaaradahaas waa kuwa droniska ciidamada Iiraan ay adeegsadaan. Sidaasoo kale waxay sheegeen xarumo military inay beegsadeen saacadihii ugu dambeeyey. Warbixinta ku saabsan marka xarumaha kiimikada iyo diyaaradaha lagu farsameeyo, mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan ayaaba ka hadlay, oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka lagu magacaabo Khuzestan wuxuu si cad u sheegay in warshada halkaasi ku taalay gantaallo ay ku dhaceen. Israa'iiliyiintu marka waxay leeyihiin dhowr bartilmaameed ilaa iyo 15 goobood ah ayaan beegsanay saacadihii ugu dambeeyey. Aan kula wadaago macluumaadyada kale ee soo kordhay marka warbaahinta labada dhinac laga yimaado. Telefishinka Aljaziira wuxuu baahinayaa in saddex dal hawadooda ay u muuqato inay xirantay, si gaar ahaaneed Ciraaq, Syria iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dowladda Ciraaq waxaa lagu waramayaa inay hawadeeda ay xirtay sabab la xiriirta xiisada soo korodhay. Syria sidaasi oo kale, magaalada Dimashaq iyo magaalooyin kale, sababtoo ah waa labada dal ay waxyaabaha ay dul marayaan marka gantaale la isweydaarsanaya, haddii Israa'iil ay ka imaanayaan iyo haddii dhanka dowladda Iiraan ay ka imaanayaanba. Sidaas oo kale dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in la xiray hawada inta badan dalalka dhaca koonfurta dalkaasi Iiraan. Sidoo kale duulimaadyadii rayidka waa la joojiyay. Waxaad moodaa marka in hawada laysu xiranayo, xaaladu aad bay cabsi ay u tahay, inkastoo dagaal toosa uusan jirin. Haddana Maraykanka iyo Iiraan haddii laba goobood markay iska weeraraan, Iiraan ay Khaliijka weerari jirtay, Maraykankana uu koonfurta beegsanayay, hadda xaaladdu way ka duwan tahay oo Israel iyo Iiraan ayay noqonaysaa. Warbaahinta Jerusalem oo Israa'iil kasoo baxda waxay leedahay cisbitaaladii gebi ahaan waa la xiray, xarumihii iskuullada sidaasi oo kale, goobihii dadweynaha isugu imaanayeen iyo gaadiidkana gebi ahaanba waa la joojiyey, cabsi laga qabo Iiraan mar kale inay gantaale ay ku weerarto goobahaasi. Sidoo kale xarumihii caafimaadka marka laga yimaado, dadka dhulka hoostiisa ayaa loo diray. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey imtixaanadii iskuullada kala duwan ee gudaha Israel ku yaalay, cabsi laga qabo in Iiraan ay halkaasi ay beegsato, sida warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Macluumaadkaas marka laga yimaado, Xuutiyiinta go-aan culus ayay qaateen. Israel waxay sheegtay maanta waa berigii inay gantaalo dhanka Yemen ay ka yimaadeen, kuwaasoo qaarkood ku dhacay Xayfo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dhinaca Daanta Galbeed. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen go-aan culus ayay qaateen, kaas oo mar kale qalqal dhaqaale ku abuuri doona guud ahaan caalamka. Hadda waa bilow, marxalad kale ayaa xigi doonta, kadibna marxaladda ugu dambeysa waxay noqon doontaa mid saameyn ku yeelata guud ahaan wadamada caalamka, si gaar ahaaneed dadkaygii Soomaaliyeed. Arrintan si weyn ayay u saameyn doontaa, waana kula wadaagaya insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yemen afhayeen u hadlay waxa uu maanta si cad u sheegay gebi ahaanba in maraakiibta Israel u socda iyo kuwa kasoo baxayba ay mamnuuc ka tahay inay soo maraan biyaha Badda Cas, taasoo ka dhigan Baabul Mandab iyo agagaarkiisa inaanay usoo dhowaan karaynin, biyaha Badda Casna aysan isticmaali doonin. Haddii markii hore Hormus la xiray, hadda Badda Cas saameyn ayay arrintan ku yeelan doontaa. Maalmo ka hor waa tii aan idinla wadaagay, Iiraan waxay ku hanjabtay inay haysato meel kale oo yani ay ku cadaadin karto Maraykanka iyo xulafadiisa. Xuutiyiinta halka ay ku sugan yihiin oo biyaha Badda Cas ah number one ayay ka ahayd waxyaabaha Iiraaniyiinta ay ku tashanayeen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen marka wuxuu sheegay in markab ka socda Israa'iil iyo mid ka soo baxayba halkaas inuusan mari doonin oo ay beegsan doonaan wixii maanta ka dambeeya oo 8-da bisha Juun ah. Haddii Maraykanka dagaalka uu kusoo biro, waxaa ku xigi doona Xuutiyiinta inay yidhaahdaan maraakiibta Maraykanka biyaha Baabulmandab ama biyaha Badda Cas uma soo dhowaan doonaan, haddii ay yihiin kuwo ganacsi iyo haddii ay yihiin kuwo militariba. Haddii xaaladda ay sii qaraaraatana, waxaa macquula inay yidhaahdaan Baabulmandab ama biyaha Badda Cas markab usoo dhowaan karaya noocuu doonaba yani ha ahaadee ma jiri doono, si lamida sida Marinka Hormuz oo kale. Haddii taasi ay dhacdo marka, wadamo badan ayay saameyn ku yeelan doontaa, dhaqaalaha dunidana mar kale qalqal weyn ayaa ku imaanaya. Oo hadda oo Marinka Hormuz uu xiran yahay, wadamo badanba dhaqaalahoodii hoosudhac ayaa ku yimid, ganacsiyo badan ayaa xirmaya, mana jiro dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Xitaa Maraykanka waxyaaba uu ka walaacsan yahay waxaa qeyb ka ah arinta ku saabsan yani ciyaarihii adduunkii oo bilaabanaya, maalgashi badan oo lagu sameeyey Mexico, Canada iyo sidoo kale Maraykanka oo ciyaaraha adduunka martigelinaya. Arrimahaasoo idil waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka hadda soconaya, ganacsatadiina Trump ay ku qaylinayaan. Haddii Baabulmandab la xira marka, dadka Soomaaliyeed waxaanu isweydiinaynaa halkay wax kala soo degi doonaan, halkee ayay usoo marayaan? Ma garoomada diyaaradaha oo keliya ayaa la adeegsan doonaa? Waa tii aan mar walba lahaa, war dadkaygow, aan dhulkeenna wax ku beerano oo aan isticmaalno oo aan cunno waxyaabaha yani dhulkeenna ka soo baxa.
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in ma raba inaan dadka ganacsigooda wax uun ka sheega inay dadka qaarkii waxyaabo yani aan munaasab inay ku dhiiranayaan inay dalkii ay keenaan. War maxaa loo dhiiragelin layahay beeraha intaa la eg aan haysano, dhulka, kalluunka? Maxay dadkeena Soomaaliyeed ay u doorbidayaan yani waxyaabo kiimikaad ah oo caalamkiiba hadda uu kasii guurayo inay isticmaalaan? Dhammaantood waxay isticmaalayaan ay noqdaan wax kiimika ah oo kulaylka intaa la eg lagu hayo, cudurro badanna ay ka dhalan karayaan. Sidoo kalena maxaa dadka Soomaaliyeed ku qasbaya inay ka guuraan galleyda isticmaalkeeda, digirta isticmaalkeeda, inay yani wax walba oo annaga aan dhulkeennii ku beeran jirnay? Mas-uuliyiinta xilalka haya marka ee siyaasiyiinta meel kastoo ay joogaan iyo sidoo kale siyaasiyiinta aan xilalka haynin, waxaa muhiim ah inay dadka Soomaaliyeed hagaan kuna hagaan wadada saxda ah, waxyaabahan aan loo baahnayn ee lagu mashquulsan yahayna laga gudbo. Maxaa yeele haddii maanta la xirto dhammaan waddo kasta oo ay waxay noo soo mari jireen, maxaa la sameynaya hadda? Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah tamaandhada ama yaanyada. Meelaha qaar aad bay ciriiri ugu tahay. Annagaa beeran jirnay, annagaa weliba si aada u beeran jirnay. Inkastoo xilli ay tahay, haddana miyaanay ku fikirin shirkadaha waaweyn halkii ay ganacsiyada yaryar ku mashquuli lahay, miyaanay ku fikirin inay iyaga ay sameeyaan yani goobeereed aada u weyn, dhul aada u weyn oo qudaarta wadanka ama qudaarta magaalooyinka xitaa muhiimka ah miyaanay dabooli karaynin? Oo maanta tamaandhada ama yaanyada aadka u yar koonfurta Soomaaliya waan ognahay waxay ka joogto, haddana annaga ayaa beeran jirnay. Maxaa ku dhacay? Miyaana la isweydiinaynin? Wasaaraddii beeraha maxay qabanaysaa? Maxaa lagu mashquulsan yahay? Haddii gebi ahaanba wixii dibadda inooga imaan jiray aan iska dhaafno xitaa, war wixii annaga aan beeran jirna ayaa gabaabsi ah. Waa in la isweydiiyaa. Haddiina marka nagala xirto waxaasoo idil, halkee laga keeni doonaa? Maxayna dadka ku noolaan doonaa? Miyaa la is eegi doonaa oo la is cuni doonaa? Mise mar walba waxaan taagnaan doonaa wadanka shaqa ma lahan, annagoo og wax badan oo shaqo ah oo la abuuran karo oo laga faano marka wadanka la joogo, dibadda marka la yimaado in lagu faanayo oo la dhahayo waxbaan waan shaqeeya iyo waxyaabaha lamidka. Aan soo laabana macluumaadka ayaanu ila tegin. Xuutiyiinta Yeman go-aankaas ayay qaateen. Waxay yidhaahdeen markab Israa'iili ama soo mari doono Baabul Mandab ama aan yidhaahda biyaha Badda Cas. Markab Maraykan wuu ku xigi doona haddii xaaladda isbedesho. Sidoo kale maraakiibta guud ahaanna way ku xigi karayaan haddii dagaalka uu noqdo mid lamid ah kii 40-ka maalin. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay waxyaabo laga shakiyey in lagu arkay gobolka Alqaraj lagu magacaabo. Maanta wasaaradda rayidka ee dowladdaasi ayaa ku dhawaaqday, inkastoo macluumaad rasmi aan laga hayn. Ma diyaarad drones ayaa gaartay Sacuudigii mise? Waan arki doonaa. Dowladda Qatar waxaa lagu waramaya dadaal diblomaasiyadeed inay bixinayso xaaladda soo kordhay. Waxay kala hadashay mas-uuliyiinta Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa lagu waramaya inuu arrimahan uu kala hadlayo mas-uuliyiinta dhinacyadan, si gaar ahaaneed Iiraan iyo dowladda Sacuudiga. Sidoo kale dadaalada diblomaasiyadeed iyo wadahadalada waa kuwo sii xoogeysanaya. Hanjabaaduhu waa halkoodii. Warbaahinta labada dhinaca, Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraanba, waxay qorayaan suuragalnimada in marxaladda halkan ay kasii gudbi karayso, inkastoo dadaalada diblomaasiyadeed ay socdaan oo Madaxweyne Trump uu doonayo in sheekadan lasoo gabagabeeyo. Israel maadaama ay sheegtay marka inay beegsatay xarumo warshadaha ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan, Iiraanna waxay taagan tahay arrintaa waan ka aarsanay, annagana xarumo lamid ah ayaan beegsanay oo ku yaala gudaha magaalada Xayfa. Marxaladda ma halkaas ayay ku ekaan doontaa mise dagaalku uu ka gudbi doonaa marxaladda hadda hanjabaadaha ah iyo istijaabinta labada dhinac? Iiraan waxay taagan tahay Lubnaan wadahadalada iyo heshiiska ayay qeyb ka tahay, haddii ay maqan tahayna ma ogolaan doono. Wixii shalay ilaa xalay ilaa maanta dhacayna keliya yani waa in Israa'iil aan tusino inaan ka jawaabi karno waxay ka sameynayaan koonfurta Lubnaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay amreenba in la laba jibaaro duqeymaha laga fulinayo magaalada Bayruut iyo hareeraheeda, halkaasoo Xisbullah lagu tuhmayay. Xisbigana waxay diidan yihiin inay hubka ay dhigaan. Kulamo dhanka amniga ayaa soconaya, sirdoonka shaqo culus ayaa hayaan, wadahadalada telefoonkana sidaas oo kale. Wax walba oo kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naginta mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.